Boos hadda koor baa arki jiray kilibay soo dhigi jirtay, caloosha intaa leegtahay, iyada yarkan dhakada bidaarta le maaragtay, dhakada dhuuban maaragtay, magaranaysaa maxaa la magaciisa, baashaal kale miyaa la dhahaa? Marka calooshani waa fuusta weeye, waxaa weeye wax hadda la rumaysan karo maaha. Marka Ilaahay ha ku caafiyo, waxaa weeye khayr Allah ku siiyo, ma garata? Dadkaagu dadka ugu faanka badan weeye Soomaalida. Sacad Siciid GSS baa tahay, dadka ugu faanka badan baa ka dhalatay, dadka ugu waxaa ka dhalatay ugu laandheeraysan markii la joogo social media xagga faanka, dadka ugu qeylada badan baa ka dhalatay. Laakiin marka dee hadda adiga soo xanuunsato, halka dhibaataysan tahayna, dee faankii iyo qabiilnimadii iyo laandheernimadii waa dhammaatay, moogtahay? Wax qabiil laandheeraha ma jiro. Daari Calasow halkaasuu joogaa iyo dhalinyarada kale iyo caanka iyo Cartan iyo hebel iyo Licaato iyo waxa waa ka dhalinyarada waa aragta halkaas iska joogaano. Habeen kasta soysoy bay ciyaaraan iyo geemam. Inta isbuuc bay ku qabtaan inta lagugu daweyn karo, iyagaaba awooda inay isbuuc ku qabtaan. 30% Daahir Calasow goostaa, kana intanoo goostaa, kana intanoo goostaa. Marka midda kale, anigu mid aynii sheegaya, maandhowto yar baa soo xanuunsaday oo Daarooda oo Warsangeliya, ilaa hadda kooma ku jira, waa finish yani, kooma ku jira 79 cisho. Qol buu soo furtay, waqti habeen baa u dheganaa, 1 milyan xitaa looma dirin, waa laga wada dhacay, 300,000 baa loo diray. Taliyakaashi ee ugu dambeeyey Daaroodka waa u kaceen, waxay ku dhufteen lacag gaaraysa 4 milyan. Eega, yacni waa dadkeena badanaa istus bay, istuska dadkeena dhalay, moogtahay? Dadkeenu aad bay dadka isu tustusaan, way jecel yihiin in la hadal hayo, waxay jecel yihiin in la dhaho waxa weeye dad qurux badan. 20 milyan baa ku dhacday, $20,000 baa ku dhacday at least. Dadkeenu aad bay u jecel yihiin in la faanfaaniyo. War cidna faanina ma hayso, sadaqa waa sadaqo dabcan, haa, laakiinse adigoo walaalkaa baktiyayo, haddana markii xanuunka kale, labada xanuun marka la eego, ninkani waa meyd caadiya, 79 cisho meyd yahay oo wuxuu ku jiraa koomo, 79 cisho koomo ku jira, hal maalin xitaa ma soo kicin, faleen buu wuxuu ku qaataa baalka. Xayaati Qurux hadda waa la hadlayaa, moogtahay? Waxaa la leeyahay Xayaati Qurux tarikaasha wuu u qalmaa, waa nin curyaan oo askari ahaa, wuu u qalmaa dabcan in la caawiyana way lahayd, oo anigu ninkaasi kama soo horjeedo, ninkaasi waa u qalmaa tarikaashi, nin askari wey dabcan, askarta waa in la garab istaago, waa jecel aniga, ma xuma, laakiinse dadkiisii baa ka dhuumanaya. Hadde halkan diidana waxa weeye dadkiisaa ka dhuumanaya, dadku ka dhashay maaragtay baa la waayayaa, innagiiba hor ordayna. Dadkiisi waxaa la rabaa inay soo wada horbaxaanoo dadka yara caawiyaan oo laisla caawiyo. Baashu leen moogtahay qabyaaladda, haddii aan adiga xitaa aadan Soomaalinimo haddii aadan ayna jirin, haddii in adig keliya kuu dambaysa maaha. Walaalayaal, hadda tusaale yar baana siinayaa, tusaale yar baana siinayaa, dhegeysta oo kooban. Badanaa waad aragteen social mediaha dhalinta caankaa ee beesha Hawiye, marka ciyaamadada laga hadlayo guud internationalka caawimaadda ah, iyagoo keliba soo duuduubay miyaa aragteen? Badanaa markay qof xanuunsan yimaado keliba ma soo duuduubaan, laakiin marka mid iyaga ah uu kilib yar waxa weeye dhibaato yar gaadhado, kulli kilib baa lasoo duuduubaya. Wallaahi billahi loo kaco. Hadda gariiraya ninkii la oranayay sidii baa lagu tuuray. Dabcan isagoo xoogaa yara khaniis buu ahaa oo dee dadku way diideen oo way tuureen, laakiin dee cid hadlaysa walba may jirinba. Dadku saasay iska rafaadsan yihiin. Dadku waa iska rafaadsan yihiin oo istaagga la iska wada ridaya. Waxa weeye dhibaatooyin ba. Kabtanka ay soo qoraysaan muxuu yahay? Meel kasta kheyray baa ka sheekeynaysaa. Waxay kabtanka ay soo qoraysaa waa meel kasta kheyray. Caawa dhoqolkayga maxay u soo qoraysaan kabtan yarkii saqiiray 50,000 loo diray miyaanu hayn? Aakhirkii walaal intuu ka naxay hal miroo free kick ku dhuftay libaaxa, soo maaha? Yarka ay soo qoraysaan waxaa loo diri waayey dadka iska caayi jiray habeen iyo maalin. Walaal baa free kick ku laaday laba libaax, markaasuu iska tegey. Maxaa igu soo qoraysaa ninkaasi? Waxba kugu dhex jira, wuu saqiiray. Hadday wax ku jiraan dadku caayay, ummadda Ilaahay caayay oo dhan caayay, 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 caayay. Muxuu dadku caayay? Qabiil buu ku leeyahay. Dee qabiilku mee walaal? Ma qabiilkaaga walaal? Ma qabiilkaaga maaha walaal, waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahada wey walaal. Qofkaas hadda qolkayga kusoo qoraya gabadha abtigu waa SJ, block baa ku saaraya. Gabadhaasi gabar madaxa weeye, Daarood kale waa caawisaa iyadu.
Attention ma raadiso. Waa inii sheegaya labada qof ee keliya blog baan ku saaray hadda barda soo qorta. Labada qof ee keliya anigaan Daaroodka arkay aan attentionka raadin waa laba qof. Dhegeysta, waa Cali Duulane iyo gabadha la yidhaahdo SJ. Weligay Allahay ma arag iyagoo attention raadinaya. Hadday kuu ciyaarayaan game xitaa inay GB soo qaataan baa laga yaabaa oo ay 100 libax ku dhuftaan iyadoo damba kaa lahayn oo aanay ku soo wacanayn, ku oranayn "Kaalay, caawa barnaamij baan leeyahay, qolkayga igu kaalay." Cali Duulana sidaasoo kale intuu ku yimaado uu kugu dhufanaya 500, luuqa kuusoo geli maayo. "Qolkayga kaalay" ku oran maayo. Ku oran maayo waxa weeye haddaa laba ku royahay barnaamij baan leeyahay iyo camir ku oran maayo. Waxa weeye qofka ha la ciyaarin ku oran maayo. Qof dadkaasi waa dadka caadiga ah ee waxa weeye aniga markaan TikTokta eegay wax ku bixiya taageeranimo, tolnimo, walaalnimo, Soomaalinimo. Because aniga markaan arko qof gifter ah, dhegeysta, aniga markaan arko qof gifter ah oo aniga wax ii siinaya inuu luuqa isoo galo qolkayga kaalay ama barnaamij baan leeyahay, barnaamijka daaqada soo qabso, hadde waa aniga markaa qofkaasoo kale ma ixtiraamayo. Waxaan kugu ixtiraamaya because aniga markaa waxay ii diraysa ma waxay igu dirtay inaan aniga adiga wax kuu soo celiyo, because aniga streamer baan ahay.